Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Bule. Waxaan joognaa iskuulka Furaha Integrated Academy. Furaha Integrated Academy wuxuu ka mid ahaa iskuullada private schoolka ee Dadaab Sub County ka subiyeen imtixaanka KCPE da ee saddexda beri. Maasha Allah, imtixaanka waxaan bilownay, ilmaha waxay bilaabeen rehearsalka, waxay bilaabeen maalintii Isniinta ahayd. Maalinkii Talaadada ahayd waxay subiyeen maadada xisaabta iyo maadada Ingiriiska iyo compositionka. Si fiican ayay noogu dhamaatay maalinkaas. Maalinka labaadna waxay subiyeen maadada science-ka iyo Kiswahiliga sida caadada u ahayd iyo inshaada. Maanta oo lasoo gabagabeeyey imtixaanka oo ugu dambeysay maadada social study iyo IRE da ayaa ilmihii hadda bogeen. Iskuullada privateka ee Dadaab Sub County ka suubiyeen imtixaanka waxay ahaayeen toddoba iskuul: laba iskuul oo Dadaab Sub County ee ku yaalaan magaalada Dadaab, Furaha iyo Towfiiq, iyo saddex iskuul oo ku yaalaan Ifo, Daarulxikma iyo Ixya iyo Liban, iyo Dhagaxley oo laba ku yaalaan, Almaamuun iyo Dhagaxley Integrated Academy. Haddii aan qaas ahaan ooga warramo iskuulkan aan dhex joogo, Furaha Integrated Academy, oon mas-uulka ka ahay, ilmaha imtixaanka galeen waxay dhanaayeen 19 cunug, 11 wiil iyo waxaa imtixaanka galeen sideed gabdhood. Imtixaankoodii si nabad ayuu ugu soo dhammaaday. Middanayto imtixaanka ilaaliskiisa iyo isdaba istaagana waxaan u malaynay meel walba ayay ka taagneed, laakiin waxaan ku wacyigelinayaa dadka imtixaanaadka ku shaqa leh, ilmaha waxaa u daran markii imtixaan la subinayo in tension lagu furo ama niyadooda wax loo dhimo, sababto ay tahay cunuga imtixaankiisa uu suubinayo ayay wax u dhimi. Laakiin sida kale in ilmaha la supervision lagu suubiyo oo la ilaaliyo waa qaynuun ku jiro dastuurka Kenya. Marka xagga natiijadana haddee kolley ilmaha nin walba wixiisa wuxuu shaqaysto umuu helayaa. Taasna kolley Ilaahay bay la taallaa. Waxaana sugaynaa oo iskuul ahaan aan sugaynaa inuu cunug walbo natiijo oo clean u helo, oo insha Allahu tacaala meesha lagu gaaro December aan iskugu imaano cunug walba iyo wuxuu keenay iyo sidii iskuul walba ay iskuullada u kala horumareen. Taasoon u sheegayna waalidiinta, sharciga wuxuu noo sheegayaa inuu jiro arday arday la tartama inuu jirin ama iskuul iskuul la tartama inuu jirin, waayo dowladda Kenya waxay tirahday 100% transition ayaa jira. Marka saas darteed ayaan u arkahaynaa waxyaalahan iyo tensionkan iyo isdaba socodkan jiro. Laakiin alxamdulilahi, Ilaahay baa mahad iskale. Saddexda beri ee imtixaanka aan galnay iskuul ahaan wax dhib lamana kulmin, wax dhibna ma rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Result umaan sugaynaa insha Allahu tacaala.